Dejiya. Inta diidan, yaa ka aamusay? Sidaasuu ansax ku yahay.
Mudanayaasha Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga ah kala fadhigiisa shanaad waxay maanta ku yeesheen xarunta Aqalka Sare, iyaga oo ka doodayey dib u heshiisiinta, waxayna warbixin kooban ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xiriirka dowlad goboleedyada, Deeqa Xasan Xuseen, waxayna ka warbixisay hinti sharciyeedka ay maanta ka doodayeen mudanayaasha Aqalka Sare.
Sidaa wada ogsoontihiin, dalka waxaa ka socda colaado fara badan, dagaalo waxaa kasoo cusboonaadeen dhammaan deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaar ka mid ah, oo qaarkood la xaliyey, qaarkoodna weli ay taagan yihiin. Iyadoo saas tahay, dalka Soomaaliya sidaa wada ogsoonahay 30kan sano ma dhicin dib heshiisiin lagu xalinayo wixii hore dadka soo maray, oo u baahan runtii in dib heshiisiin dhab ah la helo si kalsoonida bulshada dhexdeeda usoo noqoto wax wada lahaanshada. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed aysan col ahayn, laakiin waxaa dhacda mararka qaar inay meelaha qaarkood ka dhacaan isku dhacyo ka imaanayo, ama deegaan ha noqoto, ama qabaa'ilo ha noqdaan, ama dhul daaqsimeed ha noqdo, ama ceelal ha noqdaan, adi waxyaabo badan. Intaasna waxaa loo baahan yahay meel walba ay wax ka dhacaan in dib heshiisiin dhabaa loo helo. Marka si dib heshiisiin loo helo, guddiga arrimaha gudaha, dib heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu isku xil saaray sidii loo heli lahaa dib heshiisiin dhaba lagu kalsoonaan karo. Waxaan ka sameynay meelo badan dood cilmiyeedyo ku saabsan dib heshiisiinta. Waxaan xog ururin ka sameynay dhinacyo badan. Waxaa noo qorsheysan inaan isteedyada dhammaan tagno, annagoo raadinayna xogta rasmiga ah: dib heshiisiinta yaa u baahan, yay tahay inay qabato, sidee lagu heli karaa, iyo kaalinta Aqalka Sare uu ku yeelan karo dib heshiisiinta dalka, maadaama uu matalaad dhaba ku leeyahay maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Warbixinadaas waxaa ka mid ahayd in la helo doodo looga hadlayo oo baarlamaanka uga hadlayo meelaha qaarkood oo ay u badan yihiin bulshada rayidka dhexdeeda, deegaanada maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, in la sameeyo doodo lagu ururinayo xog ku saabsan.
Sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha Aqalka Sare ayaa ka dooday dib u heshiisiinta iyo doorka ay ku leeyihiin golaha Aqalka Sare iyo kaalinta ay ka qaadan karaan.
Heshiima karaan. Aniga qoyskaan ka dhashay meelay ku dirireen ma maqla. Dadka ugu waaweyn ayaa tegay, imaamkaa tegay, ugaaskaa tegay, madaxweyne Sheekh Shariifaa tegay. Bil ay fadhiyeen, dagaalku waa sii batay, booliisaa tegay, asagaa ka adkaaday. Kuwii ugu daray waa la soo xiray. Markaasaa arrintu qabowday. Dadkan wixii gardaray in la xiro kaliyahay u baahan yihiin. Oday dhaqan ama odayaal haddaad dirto, qarashkoodaadan ka bixi karin, waxbana ma qaba karaan. Waxay u baahan tahay marka in maaha dowla ku baxdo, boliis loo diro.
Laga hadlaya anigana maamul goboleedyadii kala maqan. Waa inaan runta isku sheegno, Ilaahayna ka cabsano, lana xisaabtano xukuumadda iyo madaxweynaha naftirkiisa aan la xisaabtano, waayo asagaa wuxuu ka dhigtay halbeegiisa Soomaali heshiisa, dunina heshiis la'a. Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiis ahayn, qabiilaa heshiis ahayn, annaga intaynan fadhinaa heshiis ahayn. Marka madaxweynaha waa inuu iska bedelo halbeegan uu, maxaa la dhihi jiray, halbeegiisa hadeertan Soomaali heshiis ma, halbeegiisa waa dhul la boobayo iyo corruption iyo wax kastoo xuna halbeegiisa ah. Waa inuu halbeegan intuu iska bedelo, asagabana sii fogay, halbeeganaaba dagaal dhaliyaba iyo, maxaa la dhihi jiray, xumaan iyo qabyaalad. Waa in uu madaxweynaha halbeegan iska bedelo, halbeeg kaleeto uu la imaado.
Hadduu Alla idmo, asagaaba uma baahnaba cod in la geliyo, inay senataro u codeeyaan looma baahna. Xeer hoosaad aqalka leeyahay waaye, fulintiis keliya loo baahan yahay, guddoonkeena u taalaa. Sidoo kale senatarada in loo sheegaa la rabaa oo loo akhriyo procedureka ruuxeeda.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Golaha Aqalka Sare, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.